Dowladda Indunuusiya ayaa waxay shaacisay in dad gaadhaya 384 qof ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay magaalada Buuli ee jasiirad ku taalla dalkaasi. Dhulgariirkan ayaa waxaa lagu qiyaasay 7.5 cabirkiisa. Dhulgariirkan ayaa waxa uu kiciyey heerarka badda, islamarkaana waxa uu gaadhay 3 mitir dharar ahaan. Sida ay xaqiijiyeen ila caafimaad, dad aan tirikoobka dhabta aan laga haynin ayaa la geeyey isbitaalada, kuwaas oo dhaawacyo ka soo gaadheen dhulgariirkii iyo biyihii badda. Muuqaalkan oo uu faafiyey qof ay u suura gashay inuu duubo xilligii ay socotay mashaqadu ayaa waxaa laga dhex maqliyey dad qaylinaya, iyagoo ay soo kacayaan hirarka badda oo sita burburka dhismayaasha. Dowladda Indunuusiya ayaa waxa ay sheegtay in dhammaan khadadka taleefannada, korontada iyo waddooyinku ay xidhan yihiin, isla markaana ay adag tahay in dadka barakacayaasha iyo kuwa dhaawacaba la gaadhsiiyo gurmad deg dega. Mas-uuliyiin u hadlay hay-adaha ka hortagga masiibooyinka ayaa iyagu ay sheegayaan in dadku ay ka sii badan karaan intaasi, maadaama dadka qaar ay ku hoos jiraan dhismayaasha dunsan iyo burburka guryaha ay biyuhu sideen. Isbitaalada ku yaalla magaalada ayaa waxaa soo gaadhay burbur xoogan, waxaana dhaawacyada qaar lagu daweynayaa taandhooyin loo dhisay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in la xidhay madaarka magaaladaasi, balse ay cagadhigan karaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee wada gargaarka iyo kuwa ciidamada militariga Indunuusiya, kuwaasoo iyagana ka qayb qaadanaya samata bixinta dadka iyo gargaar gaadhsiinta. Dalka Indunuusiya ayaa ku yaala wareegga dambe ee badda Basafiga, waxaana ka dhaca dhulgariir xoogan, waxaana ay mararka qaar geystaan khasaare naf iyo maal isugu jira. Aaggaasi ayaa waxaa ka dhaca kala badh dhulgariirka ka dhaca dunida. Bishii hore aynu ka soo gudubnay oo kale ayaa magaalada Lombok waxaa ku dhuftay dhulgariir, kaasi oo galaaftay in ka badan nolosha 460 ruux.